Ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa kantaroolka galbeed ee magaalada Oodweyne kaga hortegay maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi Oodweyne, kuwaasi oo ruuxayay caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo isboodhar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Somaliland. Markii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo gaadheen magaalada Oodweyne, waxaa la geeyey goob loogu talagalay in madaxweynuhu kala hadlo shacabka gobolka Oodweyne, halkaasi oo madaxweynuhuna ugu horreyn uu xadhigga ka jaray xarunta baanka dhexe ee laantiisa Oodweyne, taasi oo si casriya loo dhisay, isagoo madaxweynuhu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha baanka dhexe laantiisa Oodweyne. Intaasi kadib waxaa hadalka jeediyey munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe, kuwaasi oo dhammaantood si isku mid ah uga mahad celiyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh soo dhoweynta qiimaha leh ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambaysay ee aanu ku soo gallay gobolka, ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaadhnay xarunta gobolka ee Oodweyne.
Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer Tog Daadmadheedh yihiin inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaalo madaxda Daadmadheedh.
Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay.
Laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Daraasadda aan idiin sheegaya diyaariyeen guddigaasi waxaa ku jirtay markii ay isugu yeedheen madax dhaqameedka iyo dadkii mas-uulkaa, waxay ku yidhaahdeen: waxaanu leenahay 5000 oo beerood, xoolo badan baa halkan laga dhoofiyaa oo mara laga iibsadaa, laakiinse cashuurtii meel aanu dhigno ma hayno.
Gebagabadiina madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabkii soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isagiiyo wafdigiisa.
Waa cadceed, hadal badan suurtagal ma aha. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aad iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa, waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan, maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabadda ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna waa idinka mahadnaqaya. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaali o dhan afkiista. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dooq iyo tala ka bartayna dee waa magaalada ku dhashay, waa laga rabaa. Laba, waxaa tusaale inoogu filan Suldaan Maxamed Xirsiqani oo caafimaadkiisa nabadda u huray oo maanta caafimaadkiisi ku in weyn ku waayey oo nool Oo xanuunsanaya inuu ducaynaa, isna tusaale inoogu filan yahay, isagoo dee dhexaadkiisii ku jiro inan yara oo anugu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inan yara, inuu maanta caafimaadkiisa nabadda iyo midnimada qaranka iyo walaalnimo ku waayey, uu maanta naafa ku yahay, waynu wada ognahay. Qof kastoo ku dhashay Oodweyne taasaa oo kale ayaa laga rabaa.